Kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxuu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ku qaabilay taliyaha ciidanka dowladda Bakistan, Caasim Muniir ninka lagu magacaabo, oo nin aad u awood badan ah, sidoo kalena la sheego inuu ahaa ruuxii dejiyey qidad weyn oo ay ciidankii Bakistan guulo waaweyn ay ku gaareen intii uu socday dagaalkii Mey ee u dhexeeyey iyaga iyo Hindiya. Madaxweyne Trump ayaa markaa la sheegay kulankan inuu ahaa mid aanan hore loo sii qorshaynin, waxaana kulanka taliyaha ciidanka la sheegay inaysan qayb aysan ka ahayn qaybaha kale ee rayidka, yacni mas-uuliyiin kale oo dowladda Bakistan ah. Kulankan oo Caasim Muniir uu la yeeshay madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegay in looga wada hadlay xiriirka labada dowladood ee Bakistan iyo Maraykanka, laakiin wuxuu ku soo aaday wakhti xasaasi ah oo xiisad gobolka ay ka jirto. Dalka Bakistan waa dal xuduud la wadaaga Shiinaha oo Maraykanka ishayaan, Ruushka oo Maraykanka ishayaan iyo Iiraan oo wakhti xaadirkan ay dagaalamayaan saaxiibka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale Bakistan waxay xuduud la wadaagtaa dalka Hindiya oo hubka nuclear ka haysata. Dhowr jeer ayay xiisado ay dhex martay, laakiin tii ugu dambeysay waxay ahayd bishii May oo waxay ka bilaabatay dhanka iyo gobolka Kashmiir. Khubarada dhanka militariga iyo mas-uuliyiinta dowladda Bakistan ayaa sheegay marka in taliyahooda ciidanka laga filayo inuu ku cadaadiyo madaxweyne Trump in uusan soo gelin dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, taasoo ka dhigan Bakistan inay Maraykanka kaga digtay dagaalka inay kusoo biirto, islamarkaana la raadiyo xalka nabadda oo madaxweyne Trump uu aada uga soo horjeedo. Waxaana intaas uu ku daray marka in safaaradda dowladda Bakistan ee magaalada Washington ay wakiil ay ka tahay danaha dowladda Iiraan ee dalka Maraykanka. Marka soo la isma dhihi karayo waxaa loo dhiibayaa fariin dhanka Maraykanka uu doonayo inuu Iiraaniyiinta gaarsiiyo, iyadoo ay jiraan saaxiibo badan oo Maraykanka fariintaasi uu ugu dhiibi karayo dowladda Iiraan? Madaxweyne Trump ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu shaaca uu ka qaaday labada dowladood ee koonfurta qaaradda Aasiya ku yaala ee deriska ah, haddana hubka nuclear ka haysta, in ay ogolaadeen qorshihii uu soo jeediyey madaxweyne Trump ay ahaa dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Trump maalin ka hor waxa uu yidhi: "Sidii aan u soo gabagabeeyey dagaalka Hindiya iyo Pakistan ayaan kan Iiraan iyo Israa'iil usoo gabagabayn doonaa." Laakiin sheekada faraha ayay ka baxday oo mar haddii toddobaad dagaalka uu gaaro waa laysku daalayaa. Laakiin aan ku raaciya ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Hindiya, Vikram Misri, ayaa wuxuu shaacu ka qaaday xalay in madaxweynaha dowladda Maraykanka uu sheegay 4 maalin kadib dagaalkii iyaga iyo Hindiya u dhexeeyey inuu isaga soo gabagabeeyey, laakiin wuxuu yidhi kuma aysan imaanin xabajoojintaasi dhanka Maraykanka wadahadal ka yimid. Waxaana xilligaasi ay dowladda Bakistan ay u mahadcelisay xukuumadda Washington doorkii dhexdhexaadineed ay ku lahayd, inkastoo Hindiya ay dhahday maba jirinba gacan saddexaad oo ku lug lahayd in dagaalka aan soo gabagabayno. Xiisadda Hindiya iyo Pakistan waxay bilaabatay Abril 22-keedii, wixii ka dambeeyey markii 26 ruux oo Kashmiir ku sugnaa la dilay, kuwaasoo Hindiya u dhashay. Marka Bakistan miyay ku cadaadin karaysaa madaxweyne Trump inuusan dagaalka kusoo biirin? Miyay ka dhaadhicin kartaa qaadashada go'aankaasi, iyada oo dowladda Bakistan la ogyahay inay xuduud la wadaagto dowladda Iiraan dhanka gobolka Balochistan? Mise Bakistan ayaa lagu cadaadin doonaa inaysan taageerin dowladda Iiraan haddii xaaladdu ay faraha ay ka baxdo? Aragtidaadana la wadaag. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in madaxweyne Trump kulankii labaad uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka iyo la taliyaashiisa oo Aqalka Cad oo dalka Maraykanka. Weliba waxaa kulankaas uu ka dhacay qolka gaarka ee la yidhaahdo qolka xaaladaha degdega, waxaana looga hadlay suuragalnimada Maraykanka inuu dagaalka uu kusoo biiri karo. Waxaana lagu waramayaa in kulankaasi uu soo idlaaday iyada oo aan wax natiijo ah la gaarin. Wargeyska The Axios ayaa kasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka in madaxweyne Trump uu doonayo inuu xaqiijiyo in weerar lagu qaado xarumaha nucleerka iyo xarumaha muhiimka ee dowladda Iiraan aysan Maraykanka ku jiidan si toosa inuu kaga qayb galo dagaalka Bariga Dhexe. Waana midda keenaysa in dhaqdhaqaaq uu sameeyo Maraykanka, si gaar ahaaneed ciidankiisa kaga sugan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo la sheegay in ay ka baqayaan suuragalnimada inay gaari karayaan gantaalada dowladda Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa dhinaca kale saddex ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ka soo xigtay in madaxweyne Trump uu ku wargeliyey saaxiibadiisa inuu qorsheynayo inuu meel mariyo weerar lagu qaado dowladda Iiraan, laakiin waxaa layidhi inuu dib u dhigay go'aanka kama dambaysta ah oo weerarka lagu qaadi karayo ilaa inta laga ogaanayo xukuumadda Tehraan hubkeeda.
In waxyeelo la gaarsiin karo iyo in kale. Yacni wuxuu taagan yahay, ma doonayo inaan ku degdego weerar lagu qaado dowladda Iiraan, laakiin waa inaan xaqiijiyaa weerarka la qaado khasaaraha uu gaarsiin karayo dowladda Iiraan. Sidoo kale warbaahinta Sky News iyo warbaahinta ABC ayaa warar kala duwan oo isla arrintani ku saabsan daabacay maanta. ABC News haddii aan ku hormarno, waxay sheegeen in Madaxweyne Trump uu saraakiisha qaar uu ku wargeliyo suuragalnimada weerar lagu qaado xarunta Fardow lagu magacaabo, oo xarun muhiim u ah hubka nucleerka ee dowladda Iiraan marka la eego. Laakiin waxaa la isweydiiyey suuragalnimada goobaha kale ee ay Iiraaniyiinta ku qarin karayaan hubkooda nucleerka si loo beegsado. Warbaahinta Sky News oo dhanka Imaaraadka ka soo baxdana waxay baahinaysaa in Madaxweyne Trump uu meel mariyey weerar lagu qaado dowladda Iiraan, laakiin wakhtiga iyo goobta la bartilmaameysanayo ayaa ilaa iminka aan la isku raacin. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, Israa'iil way gubanaysaa. Iyadoo mawjado weeraro ah ay la kulmeen Israa'iiliyiinta ayaa saaka waxaa lagu waramayaa in gantaaladii ugu badnaa ay ku dhaceen qaybo ka mid ah waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Arrinta cajiibka waxay tahay, baa layidhi, in qaar ka mid a seeriga digniinta ee xaafadaha ama magaalooyinka qaar aysan wax dhawaaqa samaynin markii weerarka uu dhacayay. Gantaalada qaar ayaa ku dhacay cisbitaalka Soroka lagu magacaabo. Cisbitaalkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Bicri Shacba. Waa beriga maanta oo Khamiista ayayna gantaalada ay ku dhaceen. Si gaar ahaaneed waxaa lagu waramayaa qeybaha gargaarka degdega iyo qeybaha kaydka daawada inay gantaale ay ku dhaceen. Macluumaad kale lama hayo, laakiin muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya qeybo ka mid ah cisbitaalka oo burbur xoogan uu ka muuqdo, iyada oo mas-uuliyiinta cisbitaalka la arkayay iyaga oo qayla dhaaminaya lana hadlaya warbaahinta. Sidoo kalena muuqaalada ay soo duubeen qaar ka mid ah dadka shaqaalaha cisbitaalka ayaa muujinaya burburka xoogan ee gudaha cisbitaalka ka muuqdo. Waa markii ugu horreysay oo bartamaha Israa'iil iyo waqooyigaba mar qura seeriga digniinta isqabsado, gantaalada Iiraanna la arko, iyaga oo ay saakay ay hurdada ka kiciyeen dad badan oo xalayba laga yaabay inay dhafreen. Waxaa sii xoogaysanaya fashilka nidaam difaaceedka Israa'iil, iyada oo shalay wargeyska Wall Street Journal uu baahiyey in Israa'iil gabaabsi uu ka yahay gantaalada difaaca ee dhanka hawada, taasi oo keeni doonta inay gantaalo badan oo ka yimid dhanka iyo Iiraan ay ka baxsadaan nidaam difaaceedyada Israa'iil. Dhinaca kale, xalay waxay Israa'iil la kulantay mawjadii 13aad gantaallo xoogan oo ka yimid dhanka iyo Iiraan. Telefishinada iyo warbaahinta ayaa baahiyey marka seeriga digniinta oo mar qura isqabsaday qaybo badan oo ka mid a xalay saqdii dhexe gudaha Israa'iil, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mawjadii 13aad ee howlgalka loogu magacdaray ballanqaadka rasmiga ee saddexaad. Waxaa Iiraan ay isticmaashay xalay gantaalada riddada dheer, halka militariga Israa'iil ay sheegeen dhankooda iyagana inay bartilmaameysadeen magaalooyin ay Tehraan ka mid tahay iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ka hortageen qaar ka mid ah weeraradii ka yimid dhanka iyo Iiraan waa berigii maanta. 48dii saacee lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa la kulantay weeraradii ugu cuslaa oo dhanka Iiraan ah, iyadoo xalay dowladda Iiraan ay adeegsatay gantaallo cusub nooca Sijil 2 la yidhaahdo, kaas oo awood u leh in uu gaaro masaafo aad u dheer, sidoo kalena xambaaro madaxyada nuyukleerka iyo madax qarxaya oo culayskiisa uu gaarayo 500 ilaa iyo 1000 kilogaram. Taliska amniga gudaha Israa'iil ayaa marka sheegay maanta inay dhowr gantaal ay ka hortageen oo dhanka Iiraan ka yimid, halka ay saraakiisha ay ugu baaqeen dadka deegaanka in ay gebi ahaanba aysan ka soo bixin dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Waxaa kaloo ay shaacay ka qaadeen in Israa'iil ay tani ku aargudan doonto inay bartilmaamaysato xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, waxaana labada xaafadood ay ku yaalaan xarumaha nucleerka loogu baaqay dadka degan gebi ahaanba inay halkaasi ay ka fogaadaan. Miyaa la dhihi karaya tani waxay ka dari doontaa xaaladda oo Israa'iil waxay qaadan kartaa go'aan halkaasi lagu bartilmaameysado, iyada oo Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in uu meel mariyey qorshe kasta oo Iiraan lagu weerarayo, laakiin aanan la qaadan go'aanka ah goobta iyo goortaba? Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu baahiyey in weerarkan loo adeegsaday gantaalka nooca Salva la yidhaahdo. Weliba saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay 20 ilaa iyo 30 gantaal inay adeegsatay Iiraan oo gantaalka noociisa uu yahay Salvo, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Wakaaladda wararka ah ee Iiraan News Agencyna waxa ay baahisay in weerarka maanta inta badan loo adeegsaday diyaarad drones ah. Sida wararku ay sheegayaan, gantaalada maanta ayaa ku dhacay inta ugu badan ee Great Tel Aviv ama Tel Aviibta weyn, waxaana seeriga digniinta iyo qaraxyadaba ay ahaayeen kuwo si aada looga maqlo.
Ee gudaha Talaabiib. Dhawaaqa qaraxyada waxaa xigay uurada cirka isku shareertay, burburka xooggan ee ka muuqanaya xarumo dhowra. Afhayeenka waaxda dabdamiska ee ciidamada Israa'iil ayaa warbaahintooda u sheegtay in ay ku guulaysteen daminta dabkii ka dhashay gantaaladii maanta lagu garaacay xaafadda Bicir Shacba, oo ah mid ka mid a xaafadaha ugu muhiimsan ee gudaha Israa'iil. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay, diblomaasiyiin dalka Jarmalka ah ayaa lagu waramayaa in ay suuragal tahay inay kulan ay la yeeshaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, kulankaasoo la sheegay biri inuu ka dhacayo magaalada Geneva. Diblomaasiyiinta Jarmalka ayaa laga soo xigtay kulanka inay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaana qorshuhu uu yahay arrimaha nucleerka in laga wada hadlo. Cabaas Araaji ayaana la sheegay inuu ka qaybgeli doono kulanka. Wararku waxaa intaasi ku darayaan wasiirada in ay marka hore ay la kulmi doonaan madaxa xafiiska siyaasadda ee Midowga Yurub, waxaana kulankaasuu ka dhici doonaa qunsuliyadda ee Jarmalka uu ku leeyahay magaalada Geneva ka hor inta aysan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda. Midowga Yurub ayaa waxa ay ka baqayaan in xiisadda Bariga Dhexe ay sii xoogaysato, iyada oo dowladahana la rumaysan yahay inay si weyn u garab taagan yihiin Israa'iil. Kulankooda ayaa waxuu kusoo beegmayaa iyadoo sidoo kale uu baaqday kulamo la doonayay in xal loogu helo xiisadda, kulamadaas oo dowladaha Carabta qaarkood ay garwadeenay ka ahaayeen. Aan kuu raaciya ee madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa si cad u sheegay inay khubaro aad u badan ay kaga sugan yihiin gobolka Bushayr oo dalka Iiraan ah. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in qaar ka mid a khubarada Raashiyaanka ee barnaamijka nucleerka ay ku sugan yihiin gobolka Bushayr iyo xarunta tamarta korontada nucleerka ee magaalada Bushayr, waxaana uu shaacu ka qaaday ilaa iyo iminka in dowladda Iiraan aysan wax codsi aysan usoo dirin xukuumadda Moscow, codsigaas oo ah in ay qeyb ay ka noqoto Ruushka dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'il, taasoo ka dhigan haddii taageero militari ayna weydiistaan waan siin doonaa. Putin ayaa maanta oo Khamiisa hadalkani jeediyey intii uu la kulmayey mas-uuliyiin kala duwan kulankan oo ka dhacay magaalada St Petersburg, waxaana uu si cad u sheegay in xarunta tamarta korontada nucleerka ee Bushayr ay kaga sugan yihiin 250, ayna gaari karayaan ilaa iyo 600 oo Raashiyaan ah. Waxaana intaasuu ku daray inuu jiray heshiis dhex maray iyaga iyo sidoo kale Israa'il, heshiiskaasi oo ah in marnaba aanan waxyeelo la gaarsiinin muwaadiniinta Raashiyaanka ee halkaasi ku sugan. Madaxweyne Vladimir Putin waxaa intaasuu ku daray in saaxiibka gobolka ay ku leeyihiin ay kala sicdeen heshiis kaas oo u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, waxaana qayb ka ah arrimaha difaaca, laakiin qayb kama ahan buu yidhi kusoo biiritaanka dagaalka. Inkastoo ilaa iminka codsi militari uusan inooga imaan buu yidhi dowladda Iiraan, haddana marnaba ma doonayno xiisadda inay sii xoogaysato. Ruushka saacadihii ugu dambeeyey wuxuu u muuqanayaa inuu isticmaalayo hadallo ka duwan kuwii hore. Markii hore haddii uu raadinayay xalka diblomaasiyadda iyo wadahadalka, waxaa saacadihii ugu dambeeye u muuqanaya inuu ka cadhooday hadallada dhanka Maraykanka, taasi oo keentay in isbeddel uu ku yimaado mowqifkii dowladda Ruushka. Shiinaha dhankiisa waxaa loo jeedinayaa eedeyn aad u xoogan, waxaana la leeyahay wuuna ku dhow yahay inuu si weyn u taageero dowladda Iiraan. Wargeyska The Telegraph ayaa baahiyey macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaq ay maalin kasta samayso mid ka mid a diyaaradaha rakaabka ee dowladda China, mid ka mid a diyaaradaha militariga ee dowladda Shiinaha. Diyaaraddaasoo la sheegay markay usoo dhowaato hawada dowladda Iiraan inay raadaarka dansato, kadibna la arko marka ay ka laabanayso iyadoo raadaarka u daaran yahay. Waxaana ay sheegeen inay u badan tahay inay maalin kasta ay hub ay geynayaan gudaha dalkaasi Iiraan, laakiin ma jiro wax waroo ka soo baxay dhanka Iiraan iyo Chinaba. Wararkii ugu dambeeyey aan raaciyo, sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo 15 ruux ayay Israa'iil qiratay inay dhaawacyo ay kasoo gaareen gantaaladii maanta ku dhacay bariga magaalada Talaabiib, gaar ahaan xaafadda Ramat Gan la yidhaahdo, xaafadan oo muhiim ah. Barnaamijyadeena kale ayaan si gaar ahaaneed waxaan ugu dul istaagi doonaa goobaha ay waxyeelada maanta ay gaarsiiyeen gantaalada Iiraan ilaa xalay iyo ahamiyadaha ay lahaayeen goobahaasi, insha Allahu tacaala. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in inta ugu badan gantaaladu ay ku dhaceen Talaabiib, xaafadda Ramat Gan, deegaanka Holon iyo xaafadda Beeru Shacba. Dhismayaal kala duwan ayaa la arkaya oo ku yaala magaalada Talaabiib oo gubanaya, iyada oo burbur xoogan uu jiro. Hadda waxaa soo kordhay inay mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen ilaa iyo 30 ruux dhaawaca in uu marayo marka la eego duqaymihii maanta, kuwaasoo inta badan ah kuwo aada u xoogan. Cisbitaalka ugu weyn ee waxyeelada ay soo gaartana waa cisbitaalka Soroka oo ku yaala xaafadda Biicru Shacba. Gantaalada maantana waxay u muuqanayaan si toosa inay ugu dhacayaan magaalada Talaabiib. Waxyaabaha soo.